Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xaflad soo dhaweyna maanta u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay xafiiska xisbiga ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Axmed Cali. Xafladan oo ka dhacday xarunta xisbiga ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga, xildhibaano iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xuseen Kaahin, xildhibaan Siina Faliidh oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad.
Marka munaasabaddeennanu maanta waxay daaran tahay waa taageerid iyo hambalyo aynu u hambalyeynayno Cabdirasaaq Axmed Cali oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddaniga gobolka Togdheer. Anigoo ku hadlaya afka guddiga gobolka, taageeraya xisbiga Waddani, waxaan ku leeyahay Cabdirasaaqow, gamco furan ku soo dhowow, adoo awalba xisbiga iyo guddidiisa ka mid ahaa. Xilkaa laguu magacaabay ee xisbigu kuu magacaabay isku waafaqay, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore oo in badan shaqada soo waday uu banneeyey, jagadana uu banneeyey. Had iyo goor isaga markaa waxba kusii dheeraan mayno. Dhallinyaradu markay kubadda daawanayso waxay tidhaahdaa ciyaartoogii hebel waa la iibsaday, waxay iibsatay Chelsea. Marka aan ka hadlo Cabdirasaaq laftiisa, Cabdirasaaq waa nin xusbiga urur kala soo bilaabay, in badanna xusbiga ahaa, soona shaqaynaya xusbiyahana, shaqadiisana aan hubaynu ka soo baxayo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu fudaydiyo.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna haddaanu nahay maamulkii uga sii horreeyey xisbiga, waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan iyo albaab furan baan ku soo dhowaynayna.
Oo uu aanu ku kalsoonnahay inuu ka soo baxayo ama xusbigaba wuxuu qabanayo ama haddii Alla ka dhigaya si kastaba uu nin kaalintiisa ka soo baxaya uu yahay ayaannu annaguna u soo doorannay.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Axmed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, kuna shaqayn doono siyaasadda xusbiga iyo mabaadida xusbiga. Sidaa ay sheegteen, jagadaas waan buuxin doonaa, waanan xilkeedana waa ka soo bixi doonaa.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira waxgarad, haween, cuqaal iyo mas-uuliyiin, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay inay soo dhoweynayaan mas-uulka cusub, islamarkaana Ilaahay uga bariyey inuu u fududeeyo xilka loo magacaabay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.